Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex caruura oo gaajo darteed ugu geeriyootay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex caruur ah ay gaajo darteed ugu geeriyoodeen kaam ku yaala halkaasi. Kaamka Calaf Suge oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay caruurtani ku dhinteen kadib markii ay waayeen waxay cunaan. Hooyada dhashay caruurtani ayaa la sheegay inay tahay naafo, waxaana caruurtan usoo shaqayn jiray ayeydood oo iyana 28-kii Diseembar ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Farxiyo Xasan oo caruurtan geeriyootay habaryar u ah ayaa warbaahinta u sheegtay in caruurtaasi gaajo darteed ay u dhinteen kadib markii ay waayeen waxay cunaan. Waxa ay sheegtay ayeydood inay usoo dawarsan jirtay, balse ayeyda ay ku dhimatay qaraxii Ex Control Afgooye. Laba ka mid a caruurta ayaa geeriyooday, waxayna ahaayeen mataano, waxaana ku xigay wiil yar oo 5 bilood jiray oo loo waayay caanihii uu cabi lahaa, kadibna geeriyooday. Dadkan dhibaatada haysata ayaanan jirin cid si gaar ah isugu hawshay una daryeesha, waxaana hooyada oo xanuunsan hadda ay dhex jiiftaa kaamka Calaf Suge ee magaalada Muqdisho.